Kumnaan muslimiina ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee Isliiha ee magaalada Nairobi, xarunta waddankani Kenya. Halkaasi way ku ogeen salaada Ciidulfitriga. Salaada kadib ayaa waxaa mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a dadkii salaada ciidda halkan ku ogay, kuwaasi oo isugu marxabeynaya munaasabadda Ciidulfitriga.
Eed iyo eed aan ka dhawo telefishinka qaranka. Dhammaan ummada Soomaaliyeed mayba inta unku daree hambalyada Ciidulfidriga. May lahaa Soomaalida meel walba iyo roogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala iidu unka dhammaaya farxad, bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan eheladii, asxaabta, gaar ahaan reer Arlaadi, may lahaa iidunka qaada farxad iyo nabad iyo amni. Ilaahay subxaana wa tacaala may rajaane waddanka guud ahaan intii may leerahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo farxad iyo dilanka dhammaysada.
Faraxsannahay SNTV. Waxaan meeshaan ka salaamaya ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, munaasabadda Ciidulfitri aageed, iyo ummadda reer Nairobi ayagana waa salaamayaa. Ummadda reer Nairobi, ummadda Soomaaliyeed kulli waa salaamaya munaasabadda ciidda aageed.
Maasha Allah, taqabal Allah minna wa minkum saalix alacmaali. Aad iyo aad baan ii salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan joognaa Nairobi, waan idinka soo salaamaynaa anigoo magacayga Cali Xuseen Macali Aadan ah. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciidyada bashbashi barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa khaasatan my familkey, hooyaday Allah u naxariisto. Dhammaan waxaan leeyahay intii familkey iyo xaaskey iyo carruurteedii dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciidyada Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynaa insha Allahu sidaa iyo si ka fiican inay ku ciidaan. Khaasatan shaqaalaha Somali National waa idin salaamayaa meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid ku ciida. Idin salaamaya aad aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa salaamayaa bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan howlwadeenada TV-ga. Salaan kadib, waxaan runtii ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, aan ugu hambalyaynayaa Ciidulfitriga. Waxaan idin leeyahay kula caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaantiinba, nabad iyo caafimaad ku ciida meel kasta aad ka joogtaan dunida. Waxaan runtii ku faraxsannahay, Allahna aan ugu mahad celinaynaa in uu nabad iyo caafimaad uu nagu soo gaarsiiyey ciidda. Bishii Ramadaanna khayrkeeda iyo acmaashii wanaagsaneed Allaha inaga aqbalo. Waxaan runtii anigoo ka faa'iidaysanayo fursadda TV-ga uuna siinayo aan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale si qaas u salaamayaa saaxiibadeyda qaaska ah iyo intiiba muuqa guud iyo magaca iga taqaano. Si qaasa waxaan u salaamayaa oo aan halkan ka leeyahay ciid wanaagsan hooyaday macaan Faaduma Xaaji Maxamed Jimcaale iyo guud ahaan familka iyo walaaladay iyo dhammaan qaraabada.
Waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay in soonka Ilaahay inoo aqbalo, ciidan ciideeda Ilaahay khayr inoo nagu gaarsiiyo. Waxaan si khaas u salaamaa familkeyga, hooyaday macaan Faadumo Maxamed, aabbahay, dhammaan walaalahay, dhammaan inta maqal iyo muuqeey taqaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr.
Bahda TV-ga SNTV iyo howlwadanadiisa, waxaan taaniyadda ama hambalyada ciid mubaaraga aan halkan ugu dirayaa dhammaan ummadaha islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan halkan ugu hambalyanayaa familkeyga reer Sheekh Cabdi iyo reer Ceynab. Sidoo kale waxaan halkan ugu hambalyanayaa saaxiibkay qaaliga ah Cabdisalaan Xasan Mucalim oo aan leeyahay ciid mubaarak dhammaan familkaaga iyo adigaba insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan fariin ciid u dirayaa dhammaan faamligeyga, hooyaday, aabbaha iyo walaalahay iyo magaaladaydii Laascaanood iyo dadkaygii dhammaantood. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo acmaasha bisha Ramadaan aan soo soonnay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.